Jabuuti oo wadahadallo istaraatiijiyad ah la yeelatay Bangiga Adduunka si kor loogu qaado waxtarka dekedda, iyadoona dhowaan warbixin uu soo saaray Bangiga Adduunka uu ku muujiyey hoos u dhac ku yimid kala horeynta dekedaha ugu fiican caalamka. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti oo ay ka mid yihiin wasiirada dhaqaalaha, maaliyadda iyo warshadaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo qalabaynta, ganacsiga iyo dalxiiska iyo miisaaniyadda, oo ay weheliyaan madaxweynaha maamulka dekedda iyo aagga xorta ah ee Jabuuti, ayaa la kulmay wafdi ka socday Bangiga Adduunka oo hogaaminayo Mr. Nicholas Pilter. Kulankan oo ahaa mid istaraatiijiyad ah ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Jabuuti iyo Bangiga Adduunka, iyadoona si weyn diiradda loo saaray istaraatiijiyadda dhaqaale ee dekedda Jabuuti. Bangiga Adduunka ayaa hoosta ka xariiqay inuu taageerayo dekedda Jabuuti, isagoona garwaaqsan muhiimadda ay u leedahay ganacsiga caalamiga ah ee isku xirka Afrika. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo dowladda Jabuuti ay horey ugu hortimid qiimeynta uu soo saaray Bangiga Adduunka sanadka 2023 ee ku saabsan kala horeynta iyo dekedaha ugu fiican caalamka ee ka gashay kaalinta 379aad, iyadoo la eegayo shaqo wanaagooda iyo waxqabadkooda sanadlaha ah. 30kii sano ee lasoo dhaafay, Jabuuti waxay dhaqaalo badan ku bixisay horumarinta kaabayaasha dekedaheeda. Haddana waxa ay leedahay shan dekedood oo lagu tiriyo kuwa ugu horumarsan qaaradda Afrika, iyadoona sidoo kale hirgelisay wadooyin waaweyn iyo tareenada korontada ku shaqeeya ee isku xira dalka ay deriska yihiin ee Itoobiya.